Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walba idinkoo mahadsan. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow deriskiis, ku noolaa Uraa'unaa Garsee Kuusaa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Banaan Weyn Shantaaba Qabaqoorey. Reer Nabad iyo Nolol, si gooni ah ayaan idiin salaamayaa, gabar iyo wiil, adeer iyo eedo, habaryar iyo abti, meel walbood adduunyada kaga sugan tihiin. Share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Nabad iyo Nolol waa guulaysatay. Waxay ka guulaysatay cadowga sokeeye iyo cadowga shisheeye, dhammaan cadowga Soomaaliyeed oo idil bay ka guulaysatay. Labadan maalin aniga ma soo gelin, waad ogtihiin, liveka waan yareyraya, wiiggiiba hal mar baan soo galaa. Warbixinta wiiggaa dhacday baan anigoo jarjarayo idiin soo gudbiyaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo howl shaquu hayaa, howshii qaranka ee aan ahayn doorashada ayuu wadaa. Madaxtooyadu joogaa, hawshii shaqe ee dowladnimada dalka Soomaaliya yuu si wanaagsan u wadaa. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrinta labadan maalin baraha bulshada iyo idaacadaha qabsatay, in aan si wanaagsan oo qurux badan idinku dhigdhigo si aad wax u fahantaan. Intaana arrintaa gelin, reer Nabad iyo Nolol, share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Annagu social media waa aan taagnayn, waa jirtay hadda, laakiin waan ka nasanaynaa ilaa intay doorasho dhacdo, madaxweynahanaga uu soo noqdo. Waan ka nasanaynaa social media. Markuu madaxweynahanaga wuu soo noqonayaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdee, ee uu soo noqdo yaanu bilaabaynaa difaac qaran. Markaasaanu bilaabaynaa si wanaagsan oo qurux badan. Mooryaantii isbaarada u taali jirtay, mooryaantii hooyooyinka dhici jirtay, mooryaantii baraha bulshada isbaarada u taalay ee odhanaya hebel baan ka xirnay iyo hebel baan u soconnaa iyo annagaa sidane, social mediay dhex taagan yihiin. Siyaasaddii markaan dhuujinnay, waad arkaysaa YouTube-ka waa isqaawinayaan iyo TikTok iyo baraha bulshada, waad u jeedaan, dharkiibay intay iska bixiyeen yay isqaawinayaan. Dadkaasaan la doodayne, dadka noocaase yaan yur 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 ka lahayn ummadda Soomaaliyeed ee shilinka iyo hunguriga qarannimadii iyo quruxdii dalka Soomaaliya shilinka uu kala weyn yahay. Markaan u aamusnay, siyaasaddii u dejinnay ee mudane Rooble aan nidhi doorashadii wado, kuwoodii baraha bulshada waad u jeedaanoo dharkii intay iska bixiyeen oo isqaawiyeen yaa digsiyo madaxa ay gishteen, digsiyo madaxa u saaraya, waad u jeedaan. Siyaasadda Soomaaliya digsi madax la gishta maaha. Siyaasadda Soomaaliya shilin YouTube laga raadiye maaha. Hooyada Soomaaliyeed cashuurta ay bixiso laami iyo dugsi ayaa loogu dhisayaa. Adigu istaag oo shaqo aad, kac, shaqayso oo hooyadaa iyo aabbahaa aday ku dhaleene istaag oo u shaqee oo wax sii haddaad Yurub joogteed iyo haddaad dibadaha kala joogtid. Dadkeenna Soomaaliya dadka muruqmaal bay u badan yihiin oo dad xamaasho oo noloshooda raadsada weyn. Dowladdiina shaqay wadaa. Waa kuwii baraha bulshada weyn. Mucaaradkii waa shay isku qabiilka ahaa, waad u jeedaan dee. Daraato live baan ku jiroon idiin sheegay, waxaan idinku yidhi Farmaajo oon doorashaba iyo siyaasaddan socotay iyo waxaanay ayaga isku haystaanba aan faraha kula jirinoo keliya dhahaya doorashada ha dhacdo, oo xataa ha dhacdad intuu joojiyo sugaya intay ka dhacayso. Yaa Mahad Geelle ee muxuu ahaa Daahir Geelle midkay dhahaan ee waalan, waad aragteen de, wuu waalan yahay, waa caadi, wuu waalan yahay. Intuu idaacadda yimid Universal iyo $20 iyo $30 sheegay iyo wuxuu yidhi Farmaajaa doorashadii diidan, Farmaajaa doorashadii lugta ku dhegan. Waa rag markay seexanayaan ku qarwo madaxweynaha dalkanaga, markay soo toosaan Macnaha ku tusbixsado Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo wey. Waa dadka noocaas aan u waalnay wey, aad iyo aad. Ayagu marka sababtaasaan uga gaabsannay livekii faraha badnaayan soo gelayna u joojinay. Wiiggii baan mar soo gelaynaa, siday wax tahay iyo xaaladdu meeshay marayso yaan qaadaa dhigaynaa sida ay tahay. Maasha Allah, soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol. Waanu guulaysanay. Farmaajo waa guulaysta, waa madaxweynahayga wey, waa madaxweynahaaga wey, waana madaxweynaha dalka Soomaaliya wey. Uhuru baad ammaanaysaa, Abiyaad ammaanaysaa, meesha aad qaxootiga ku tahay askariga midka ka ah baad ammaanaysaa. Amiirkii ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye adiga oo qabiilaysan yaa raba inaad wax ka sheegta. Annagaan ku qabiilahayn oo ammaanayno, garab taagan, lana dhimanayno, wanaagga uu wadana gudbinayna, gaarsiinayna meel fog. Maasha Allah, soo dhowaada, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya, page walba ku tuura. Reer Nabadino nagama guulaysan karaan. Waxa afkanaga ka soo baxaya waa xaqa, waa cadaaladda, waa runta, waa siyaasadda oo taxliilasan weyn. Aad iyo nama gaari karaan. Waad arkaysaan markii baashiiday digsiya madaxa saarnayaan. Aad iyo aad. Halkaa markaa intaa kaga tago, innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun baan leeyahay gabadha Soomaaliyeed ee geerideeda la soo sheegay daraato, Ikraan Tahliil. Allah ha u naxariisto. Waxay ahayd gabarh Soomaaliyeed, waxay ahayd ubixii dalka Soomaaliya, waxay ahayd mustaqbalkii dalka Soomaaliya ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, samir iyo iimaanna Allah ha ka siiyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo inta ayada la ehelka ah. Ilaahay samar ha ka siiyaan leeyahay. Waan la qiiroonaynaa, waan la dhibaatoonaynaa, murugadaan la dareemaynaa. Waa walaashay oo kaleeto, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabaraan dhali kara weyn. Geerideeda iyo dhibaatadeeda midaan ku farxaya maaha, waa midaan ka naxayo weyn. Ikraan waad og tihiin, anigu kama hadal. Waa habeenkii ugu horraysay iyo maalintii ugu horraysay iyo subaxdii ugu horrayseen arrinteeda anigu qaadaa dhigaya weyn. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay arrintan fahanto, arrintan inay si wanaagsan oo qurux badan u fahantaan doonayaa, iyo macluumaadkan aan idiin soo gudbinayo inaad maskaxdiina furtaan baan doonayaa. Anigu dadka ma caayo, xaqa qof uu leeyahayna ma duudsiiyo. Baraha bulshada markaad aragtaan mooryaanta ayaa page-kayga ku caytanto. Waxa wanaagsanayn soo dhigno xumaan bay u beddelaan ayagoo qabiil ka dhadhaminayo. Laakiin inay waxaa dhibto oo karto mi nin la caayaya haddaa aragto lagu dhegan yahay, waa nin wax wanaagsan sheegay wey. Nin la ammaanaya haddaa aragtidna waa ninay makeup marsanaya wey. Aadi anigu ammaan ma rabo. Dhegaysta, Ikraan waa gabar Soomaaliyeed bahayd. 2 bilood hadda ka hor yaa suuqa gabadhan inay maqan tahay la soo geliyey. Waxaa suuqa soo geliyey taliyihii horeetee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Sambalooshe, yaa idaacadda ka hadlay. Waxaa kaloo idaacadda ka hadlay taliye ku-xigeenkii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Ismaaciil Xuseen. Ninkan hadda degan, Ismaaciil Xasan iyo Ismaaciil Xuseen saaxiib baan nahay, nin aad u wanaagsan weeye. Yaa qoraal ka soo qoray ee waa hadda Virginia daris ku nahay. Waxaa kaloo ka hadlay Cabdiraxmaan Tuuryare oo taliyihii horeetee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Saddex nin oo xilalka ugu sarrayso NISA ka soo qabtay yaa gabadhan warbixinteeda ummadda oon ogeyn social media idaacadaha kula wadaagayso. 2 maalin kadib gabadha hooyadeed yaa idaacadda ka hadasha. Gabadhaydii way maqan tahay bay tiri, waxaana ma garanaysaa laga dhex kaxaysta bay tiri meelaha ay dowladda degan tahay Muqdisho yaa laga wato, waan laahay, nolol iyo geeri meelna kuma hayay tiri. Hadalkaadu dhegaysto. Warbixinta ugu horreysay gabadhaas ku saabsan waxaa idaacadaha iyo miidiyaha la wadaagay saddex nin oo saddexdaba jagada ugu sarrayso hay-adda NISA ka soo qabteen. Gabadha hooyadeed waa tii ay idaacadda ka hadashay. Hooyadeedna lama aysan wadaagin gabadhu inay u shaqaynaysay sirdoonka qaranka iyo NISA iyo inay ma garanaysaa ee muqaadaraad ka tirsan. Hooyadeedna lama wadaagin, laakiin hooyo Soomaaliyeed oo waxay ahayd gabadheedu ay ka maqan tahay. Hooyada waxay tiri gabadhayda waxay ka shaqaynaysay gobolka Banaadir.
Intaa macluumaad dhaafsiisan hooyadeed ma aysan oran. Hadalkaadu dhegeysto. Sambalooshe iyo ninkan Ismaaciil la yidhaahdee Washington DC ila degan, Virginia ila degan, oon saaxiibanahay, sababtoo Ismaaciilow saaxiib baana maaha inaan kugu xadgudbay, laakiin qoraalka waad soo qortay inay gabadhan maqan tahay, wax kale kaama sheegay. Iyo Cabdiraxmaan Tuur Yare oo ahaa taliyihii horetee sirdoonka. Saddexdaa nin baa bulshada la wadaagta. Qoraale qorayeen, qoraallo ayay qorayeen, macluumaad aad u fara badanna nalama aysan wadaagaynin. Ee waxay odhanaya gabadha waxaa kaxaystay sirdoonka qaranka qayb ka mid. Annagu shacabkii Soomaaliyeed baanu ahayn, sirdoonka shaqaday qabtaan annagu ma ogaan karno, lama soconno, dadka u shaqeeya ma ogaan karno, waxyaabaha ay qabtaan oo dhan annagu waxaan ka nahay shacab, ma ogaan karno. Laakiin sirdoonka waa is og yihiin cidda u shaqayso, cidda ay macluumaad ka raadinayaan, cidda ay xogteeda aruursanayaan, waa iswada og yihiin. Hadalka aad u dhegeyso. Iyo nin kaloo Nairobi joogo, asna taliya ku-xigeenaha oo sirdoonka u shaqaynaya, magaciisa iga maqan, waad garanaysaan baan u malaynaya, Ayaalla Xuseen uu wareysan jiray, Nairobi ku wareysan jiray, ee oran jiray Cabdiraxmaan habeenkii la weeraraya gurigiisaan joogay oo bistoolad baa wata, ninka oranaya, magaciisa isagana iga maqan. Afartaa nin oo jagada ugu sarreeya sirdoonka qaranka soo qabta. Horta gabadhan macluumaadkeeda, gabadhan arrinteeda aad u buunbuuninay. Hadalkayga aad u dhegeyso. Muddo yar, wax yar kadib, dhowr wiig, 3 wiig kadib, waxay u gudubtay ragga siyaasiyiinta oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ugu horreeya Daahir Geelahan aan ka hadlayey, iyo rag kale oo ma garanaysaaye siyaasiyiina. Mikrofoonkay qaateen, in yar in yar baa gabadhan arrinteeda looga hadlay. Dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya hay-addeeda arrintan kamaysan hadal. Ugu dambeyn, wiigagii u dambeeyey, intaan hadda warbixintan soo bixin, 3 wiig ka hor, Sambalooshe yaa waraysi wuxuu siiyey idaacadda Dalsan. Hadalkayga aad u dhegeysto. Idaacadda Dalsan ayuu waraysi siiyey. Waa marka aan ogaan doonno gabadhan Soomaaliyeed inay u shaqaynaysay sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ka ogaanay afkiisa taliyihii horeetee sirdoonka qaranka Sambalooshe oo TV-ga Dalsan waraysi siinayaa. Wuxuu yidhi: "Gabadha anigu abti baan u ahay." Dhegeysta halka, abti baan u ahay, waa gabdhihii wax ku soo bartay qaxootigan Kenya iyo meelahan Kenya wax ku soo bartay buu yidhi. Abti baan u ahay, waa la ii keenay, sidii baan shaqada ku siiyey. Shaqada uu siiyeyna sirdoon bay ahayd, shaqo kalena gabadha waa u dheereed. Dhegaysta, shaqada uu asaga u qortay waxa uu siiyey waxay ahayd sirdoonka qaranka, hay-adda NISA. Waxaa kale uu recommendation ku sameeyey oo uu magaranaysaa rag kalaasoo la kaashanayo uu geeyey xafiiska gobernatorihii horeetee dhinta, Allah u naxariisto, saaxiibkay jannaduu ku jira, Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Yariisow. Magaranaysaa, xafiiskiisaa la geeyey iyo gobolka Banaadir xaggaa shaqay ka heshay oo waxay u shaqaynaysay gobolka Banaadir bay u shaqaynaysay. Uguma aysan shaqaynaynin inay tahay sirdoon qaran inay tahay, laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo recommendation uu ku sameeyey abtigeed oo ah nin heavyweight ah oo Sambalooshe la yidhaahdo yay shaqada ku hesho, halkaa uga shaqaynayso. Dhegeysta halkaa, gabadha shaqadeedii waa wadatay, maasha Allah. Waxaa dhacda marka intii uu Sambalooshe joogo gabadha in gabarh fahmo badan ay ahayd, aqoon fiicanna ma garanaysaa dhinacan kombyuutarka ula bay ahayd, inay macnaha u dalacsiiyey oo macnaha meelaha positionada sensitive-ka ah ee aan la ogaanin dadka positionadaas ka shaqeeyo ayuu geeyey. Macnaha sirdoonka ma fahmi karin, laakiin position sare oo macluumaad badan iyo sir badan macnaha kaydin karo ama hagaajin karo macluumaadkaas positionkeedu geeyey aan cidna ogaanayn oo uu ogyahay keliya asaga, taliyaha markaa bedeli kara asaga, taliya ku-xigeenka iyo ma garanaysaa nimanka ma garanaysaa financialka u xilsaara hay-adda keliya ogaan karaan. Dadka kale ee taliyaasha ah ee hay-adda NISA u shaqeeya isma ogaan karaan, mana ogaan karaan jagada gabadha hayso. Laakiin shaqada lagu cover gareynaya inay ka shaqayso waxay ahayd gobolka Banaadir. Hadalkaygaad u dhegeyso. Waxaa dhacday ninkii ahaa Sambalooshe inuu ka tagay shaqadii oo laga fiijiyey shaqadii sirdoonka qaranka. Waxa uu noqday siyaasi.
Wuxuu noqday siyaasi ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu idaacadaha la soo fariistay inuu necab yahay dowladdan, inuu jeclaan lahaa dowladda nin asaga ku qabiilkiisa inuu madaxweyne ka noqdo. Sanbalooshe heerkaa markay siyaasadda la gaartay, waxaa weeye waa dangerous wey, waa very dangerous, waa arrin xun wey. Hadalkaygaadu dhegeysto, dadka academiga ahan la hadlaya. Ninkii sirdoonka qaranka ka shaqeynayey, sirti qaranka hayay, waxyaaba badan oo sensitive, ma garanaysaa, gacmihiisa ku sameeyey, markuu shaqadii ka tagay, retired ma gelin, siyaasaddii kamuusan ka fogaanin, kamuu dhexbixin, waqtiyadii ay habbooneed ma uusan dib ugu soo noqonin. Wuxuu noqday nin markiiba shaqadii sidaa looga qaaday idaacadaha yimid, ku hadlay waxyaaba very very dangerous. Dhegaysta hadalka, inaad fahantaan baan doonaya. Dadka academiga ah ee waxbartay ee siyaasadda, ma garanaysaaye, u macalinka ah yaa la hadlaya. Sanbalooshe markaan intaa ka soo sheekeeyo, idaacadda markuu yimid, wax ma qaranaya aniga, ee wareysiga bixinayay Dalsan hadda ka hor, kan maa ka mid kore horu bixinaya, ee weriyaha Soomaaliyeed wareysanaya, wuxuu idaacadda ka yidhi: "Soomaaliya waa qabiil. Hargeyso Isaaq baa ka taliya, Puntland Majeerteen baa ka taliya, dadka Muqdisho deganna waa in ay nin qabiilkooda ah uu ka taliyo," yuu afkiisa ka yidhi ninka Sanbalooshe. Waa very dangerous. Nin dhan oo taliyihii ciidanka qaranka ee sirdoonka soo noqday yaa idaacadda ka sheegay arrinta ayada. Anigu dadkii tooshka ku ifiyey baan ka mid ahaa, laakiin dad baa qabiil ku difaacay, dadna arrintan waa dhayalsadeen. Hadalkayga dhegaysta, Ikraan walaashay, waan usoo socdaa. Dhegaysta hadalkaa. Wuxuu yidhi: "Waa in nin beesha Hawiyeen anigu ka dhashay uu Soomaaliya madaxweyne ka ahaadaa inta Somaliland laga helayo, inta Puntland uu nin Hawiyeen madaxweyne ka noqonayo. Muqdisho dowladda ka jirta waa inuu ka noqdaa," buu yidhi, "nin beesha Hawiye u dhashay." Halkaa waxay caddeynaysaa oo aad dareemaysaa ninka la yidhaahda Sanbalooshe ee taliyihii horeetee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ahaa inuu aaminay wax la yidhaahda qabiil. Qabiilna waa kan dowlad la'aanta ina dhigay wey. Maadaama uu ahaa sirdoonkii qaranka Soomaaliyeed, siyaasaddii uu magaranaysaa, siyaasaddiisina uu ku dawaqay qabiil, weliba heer ay gaartay inuu yidhaahdo dadka kale ee Soomaaliyeed waxba kuma le Muqdisho, xukunna kama qaba. Waa siduu hadalkiisu dhacay, kuma dhici karaan, ee uu asagii believe gareeyey qabiil wax la yidhaahdo. Heysta waa markuu waraysiga bixinayay wey. Waxaa xigtay in uu ka qayb galay xalfad Axmed Madoobe iyo Dani casho loogu sameynayay ee musharaxiinta isku qabiilka ah ay casho ugu sameynayeen. Xalfaddaasoo mikrofoonka loo dhibay wuxuu yidhi: "Waa inaan kicinnaa." Bal dhegaysta hadalkayga, Soomaali Maxamed, waxaan rabaa inaad hadalkan fahantaan, dareentaan, si wanaagsan oo qurux badanna maskaxdiina u furtaan. Gabadhan cadaalad waa inay heshaa, waa in dadkii ka dambeeya dilkeeda gacanta lagu soo dhigaa. Waxayna u baahantahay deganaansho, uma baahna buuq, uma baahna qayle, uma baahna mooryaannimo. Dhegaysta, meesha xalfadda uu ka hadlaya, warbixintii uu ka sii daayay, wuxuu yidhi: "Axmed Madoobe iyo Daniyow, dadkiinni waad kiciseen, waad midayseen beelaha kablalaha eed idinku ka dhalateen, laakiin beelahan anigu waan ka dhashay ee Hawiye ma midaysno. Haddana waxay u baahan yihiin in la kiciyo." In hee waa taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa hadalkaasi odhanayo. 2 maalin kadib idaacadda Dalsan oo asaga heshiis la yahay oo mar walba warasto, yaa weriye caan ah, magaciisaaga maqan, Cabdiraxmaan yaa magara, weriyaha caanka ee hadal su'aalaha kulul, yaa soo hor fariistay. Wixii uu ka yiri xalfadda iyo weriyihii dib ugu celiy. "Maxaad ka wada?" baa la yidhi. "Soo kicin dadweyne ma ah? Soo qabiilaad isku diraysid ma ahaa?" la yidhi. "Adoo taliyihii marna safiir soo noqday, marna taliyihii sirdoonka qaranka oo meel xasaasi ah gacanta ku soo haya, soo ma ahaa," la yidhi, "inaad dalkii burburayso?"
Sanbaloolshe ma yidhi inaan dadkayga kiciyo, dareenkooda cirka aadiyo, wax fahansiiyo, oy wax dareemaan xaq baan u leeyahay buu yidhi. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed arrintaasi kamaysan hadlin, lagama falcelin. Laakiin anigoo muwaadin Soomaaliyeede oo analyst ah oo siyaasadda Soomaaliya tafatiro, analyse gareeyo, activist ah, waan ka hadlay arrintaa iyada. Laakiin dee Soomaali waxay shalay cunta bay ka soconaysaa, laakiin waa la isugu celinayaa. Dhagaysta. Maya, wuxuu yidhi dadkayga inaan kiciyo oo aan dareensiiyo oo iska dulqaadaan dowladdan jirtooy qabiil ahaan isaga dulqaadaan yuu yidhi Sanbaloolshe, xaq baan u leeyahay. Halkaasi arrintii ku degtay. Dhagaysta markaa halkaa inaad fahantaan, si fiicanna u fahantaan, maskaxdiinna aad kicisaan baan doonayaa. Gabadha Soomaaliyeed xaqdarraa lagu dilay, cadow baa loo gacangeliyey, cadow aan nixin oo arxanlaabayaal leh yaa gacanta loo geliyey oo Al-Shabaab la yidhahdo. Waa sida ay dowladda federaalka Soomaaliya warbixinta kusoo saartay. Sanbaloolshe gabadha abti buu ahaa, sirdoonka asaa qoray, positionka ay joogtana inuu meel sensitive weliba dhinaca IT-ga uu yahay isagaa ogaa. Shaqaalaha kale iyo dadka kale ee hoosaadka wax ay fahmi karaan male. Waana idiin sheegay inuu yidhi dadkayga inaan kiciyo, wax dareemaan, la kiciyo, qabiil ahaan loo kiciyo, xaq baan u leeyahay buu yidhi. Dhegeysta hadalkaas, hadalkaa aada u dhegeysta. Sanbaloolshe gabadhan inay gobolka u shaqayso oon sirdoonka u shaqaynin waxaa ogaan kara waa asaga iyo taliyaha ka hadda haysto ee Fahad Yaasiin iyo nimanka financialka ah. Dhegeysta halkaa. Gabadha meeshay deganeed ee la sheegayo waa dowladda cubucdeedi weeye. Al-Shabaab ma soo geli karto, inaan isla fahnaan doonayaa, ma soo geli karto kalamana soo dhexbixi karto Ikraan Taxliil bartaayada. Waxaa keliya meesha oga soo dhexbixi karto waa trusted way, waa arrin wax ay aaminsan tahay, qof ay ku kalsoon tahay yay barta oga soo bixi karta, aad ugu kalsoon tahay ee weliba aysan hadalkiisu aysan diidi karin yay barta oga soo bixi kartaa. Inaad fahantaan baan doonayaa. Dhegeysta dalkaas. Ikraan arrinteedana waxaan idinku idhi waxaa bilaabay oo social media idaacadaha la soo fariistoo ku campaign gareynayay taliya ku-xigeenka Ismaaciil ee degan Virginia dariska nahay, ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Tuur Yaro oo taliyihii horetee sirdoonka qaranka ah, Sanbaloolshe oo taliyihii sirdoonka qaranka ugu dambeeyey hadda ahaa oo mucaarad oo hadda taariikhdiis ka soo sheekeynayey, iyo ninkan kale ee Nairobi joogay ee magaciisaga maqan, asna taliya ku-xigeenka hore sirdoonka qaranka ah. Afartaa nin baa horta campaignka gabadhan siyaasadeeyey oo suuqa soo geliyey. Dhegeysa halkaa, inaad fahantaan baan doonayaa. Ku campaign garay mucaaradkii iyo markii dambeeta qabsaday. Ani mucaarad kuma eedeen, laakiin markii dambeeto qorshe ay ninkan kula heshiiyeen wuxuu yahay Allahu aclam, laakiin de sirdoon howshiisa lama geli karo. Markii dambe nimankan waa qabsadeen. Cabdiraxmaan baa hadda ugu horreeya od arkaysaan ku campaign gareynaya, gabar baa la dilayay, hebel baa dilaya, Al-Shabaab baa afayeen u noqdeen. Dhegeysa halkaa, inaad fahantaan baan doonaya. Gabadhan Soomaaliyeed ee hooyadeed iyo aabbaheeday ka maqan yihiin cadaalad bay u baahan tahay. Cid allaaliya ciddii ka dambaysay in la soo qabtoo tiirka la geeya u baahan tahay. Dhegeysa halkaa. Halkaa markaa ii marayso, bartaa ay taagan tahay, oy bartaa marayso, Sanbaloolshe kaartadan inuu ka dambeeyey in gabadhan laga soo saaro meeshan, wax yar baan idinku caddaynayaa. Dhegayso. In xaruntan laga soo saaro ama isaga uu dilo ama tuugu adeegsaday ay dilaan ama Al-Shabaab ha iska dhigaan ama Al-Shabaab loo gacangeliyo, inuu ka dambeeyey waxay ku caddahay inuu yidhi inaan dadkayga kiciyo ayaan doonayaa. Beelaha uu Sanbaloolshe Cabdiraxmaan ay sheegtaan kumanaan kun oo wiil oo qiimo leh yaa la dilaa inta badan, laakiin lama siyaasadeeyo oo gacantii dishayna waa la soo qabtaa. Haddii Al-Shabaab ahaydna Allah u naxariistaa la yidhahdaa oo Al-Shabaab baa retaliation lagu sameeya.
Laakiin arrintan arrin dadweyne lagu kicinayo oo qabaa'ilo lagu kicinayo oo hadalka hadda ka hor uu yidhi ninka la yidhaha Sanbaloolshe uu hadda kaga dhabeenayo, waxaad ku ogaanaysaa gabadhan ummadda inteeda badan waxaa loo aqoonsanaa inay gabar gobol ka shaqaynaysa, inay sirdoonka u shaqaynaysay dowladda Soomaaliya ma sheegin hadda ka hor warbixintayd. Dhegeysa halkan, hooyadeed ma ogaan karto qofka sirdoonka u shaqeeyo, hooyadii iyo aabihii ma ogaan karaan because waaba sirdoon. Saaxiibadii ma ogaan karaan, waa sirdoon. Dowladda Soomaaliya meelay ku xaqiijisay warbixintan ka hor ay tiri Ikraan waxay ka tirsanayd NISA ma jirin. Isweydii, fiiri Soomaali, you have to use aqligaagana ismaasho. Inuu Sanbaloolshe ka dambeeyey yaa kuu caddaynaya. Dowladda Soomaaliya warbixin ma aysa soo saarin. Dowladda Soomaaliya sirdoonkeeda lama ogaan karo. Dowladda Soomaaliya sirdoonka u shaqeeyo waaba sirdoon. Dowladdana warbixintii daraad soo baxday warbixin ka horraysay ma aysan jirin. Ninka inay sirdoon tahay idaacadda ka caddeeyey wuxuu ahaa Sanbaloolshe, ayadoo asagoon fasax u haysanin, asagoo oo aan dowladda Soomaaliya afkeeda aan ku hadlaynin, asagoo oo aan qoyska gabadha ay dhaleen aan ku hadlaynin, idaacadda wuxuu ka sheegay inuu abti u ahaa, sirdoonna waa asaga ka dhigay uu position kan qoray. Dhegeysta halkaan, waa ninka idaacadda ka shiidaay gabadhi reerkoodii in la kiciyo oo qabiil ahaan loo kiciyo oo qabaa'ilada Beledweyn deganay gabadhan ka dhalatay la kiciyo oy kacaan, laga horgeeyo taliyaha sirdoonka qaranka hadda joogo ee Fahad Yaasiin, beeshu ka dhashay Ree Xasan ee deegaan ahaan Hiiraan degan, iyo beesha ay ka dhalatay gabadhan Ikraan oo beesha Gaal Jecel ah oo ayagana Hiiraan degan, in madaxa la isu geliyo oo xabadda isu qaataan. Waa qaab uu ka shaqaynaya si dhaliisha ninkan ama lagu dhaliilayo Fahad Yaasiin ama lagu dacaayadeynayo in looga dhigo oo qabaa'iladana isdilaan, idaacadahana ay la yimaadaan ay yidhaahdaan Fahad Yaasiin oo sirdoonka qaranka yaa gabadhan ka dambeeya dilkeeda ama magaranaysaa ee hawsheeda ka dambeeya inay yidhahdaan. Maana arrintaana wax qarsoon ma, wax cad oy soo qorayaan. Durba qorshihii watay inuu qabaa'ilada kiciyo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe waa kiciyey. Inay sirdoonada asaa sheegay, inay ma garanaysaaye hay-adda NISA u shaqaynaysay asaa sheegay, inay gobolka ka shaqaynaysana asaa afkiisa ka sheegay. Wixii waa asaga ku taamaya waa dhaceen. Waxaan maqlaya maanta beesha Gaal Jecel, dad ma garanaysaa Gaal Jecel ama qabiiladan ma garanaysaa Gugundhabe gabadha ay ka dhalatay ee dego ma garanaysaa ee Hiiraan, inay wiilal ree oo Xasan ah oo culumo ah oo qabailada qabiilka uu ka dhashay Fahad Yaasiina inay afduubteen. Xaqdarraydi ku tahay. Soomaalina taa kuma kala guulaysanayso. Wiilal unbaa inooga dhammaanayo, dad baa inooga dhammaanayo, dad badan baa dukum daakum inooga noqonayo. Gugundhabow iyo Gaaljeclow, arrintaa dib ugu noqda. Wiilashaas haliska sii daayo. Haddaad dishaan wiil Reewo Xasane, Reewo Xasan waa qabiil Soomaaliyeed Ilaahay ballaariye weeye. Ayaguna macnaha hawshooday wadanayaan, wax wanaagsanna maaha qabaalada Soomaaliyeed inuu isku diro Sanbaloolshe, gabaruu abti u yahay uu siyaasadeeyo, isagoo oo la challenge gareynayo Fahad Yaasiin inuu gabar yaroo adeer u yahay oo uu sirteedii gacanta ku hayo oo cadow oo dhan uu raadsanayo inuu sirteedii tuu bixiyo, argagixiso farta ka saaro, argagixisay la baxdo oo la yidhaahdo gameka waa kaas wey. Gameka iyo qorshahoo dhanba waa kaas wey. Sanbaloolshe kaga dhabee hadalka hadda ka hor uu idaacadda ka yidhi qabiilkayga iyo qabaa'ilada reer Muqdishaan kicinaya oo idaacadda ka yidhi, wuu kaga dhabeeyey. Maanta waa kacsayn qabaa'ilo sumay, wiilal Soomaaliyeed oo waxba galabsan ayaa afduubanaya. Sanbalooshana waa loogi, sirdoonka Soomaaliyana waa ku daba soca. Raggii gabadha loo soo diray gacantaa lagu hayaa ee ciidamada NISA ay gacanta ku hayaan, waa laga sheegsiinaya, waana laga gungaaraya, cadaaladana way dhacaysaa insha Allah duleera. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay picture ka fahanto. Dowladda Soomaaliya, weliba hay-adda NISA, waad ogtihiin dowladda Kenya dagaal culus bay kula jirtaa, dowladda Imaaraadkana dagaal culus bay kula jirtaa. Caqligaaga ka shaqaysii, maskaxdaada kici oo maskaxdaada IQ-ga saaran hal mare matoor saar. Soomaaliya, look at me, fiiri. June waxaa ka horeysay May.
Waxaa ka sii horraysay Abril, nimanka mucaaradka markay hubka qaadanayeen ee Muqdisho qoryaha la soo gelayeen ee Daniya Axmed Madoobe hubka kaga tageen ee Farmaajo madaxweynaha dalkanaga ku qasbeen inuu doorashada wareejiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo kan hadda aan ka sheekeynaya sirdoonka qaranka haysan jiray ee Qalbi Dhagaxna dhiibay, gabadhana Al-Shabaab u dhiibay, idaacadda waxay fiiri, idaacadda waxay la taagnaayeen ha laga qaado xilka taliyaha sirdoonka qaranka, taliyaha sirdoonka qaranka mudane Fahad Yaasiin xilka ha laga qaado. Deni Axmed Madooba warqad loo soo dhiibay beesha caalamka la hortaagnaayeen. Waxay odhanayeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa iyo taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed mudane Fahad Yaasiin xilka ha laga xayuubiyo. Beesha caalamku waa la yaabtay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana waxay yidhaahdeen arrintan ma gelayna, doorasho dhan baan ra-iisul wasaaraha ku wareejinaynaa, idinka wata, idinka wato hawshan. Ra-iisul wasaarihii baa lagu wareejiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka hadda dhawaaqayo iyo Sambalooshahan hadda ka soo sheekeeyey iyo Daahir Geelle iyo Axmed Madoobiya Dan, inkastoo hadda aamusayn, laakiin qayladoodu waxay Fahad Yaasiin Daahir, Xaaji Daahir, xilkaa laga qaado. Waa laga qaadi waaye. Waa nin shaqadiisii gudanayo, sirdoonkii qaranka gacanta ku hayo, qaladna aan gelinoo siyaasadda Soomaaliyana aan faraha kula jirin. Meel kale markay inay maraan ay u soo maraan ay waayeen oo si kale ay xilka uga qaadaan ay garan waayeen, 2 bilood kadib markii uu madaxweynaha xilka wareejiyey, ciidamadii Muqdisho joogana la kala diray, la yidhi misheerkiinni waa laydiin bilaabayaa, taliyana ciidanna xilka laga qaadi maayo, doorashadana uu yidhi Rooble anaa la wareegay, yay arrintan degeen nimankan isku qabiilka musharaxiinta. Gabdhahooday dilayaan, hooyooyinkooday dilayaan, naxariis ma leh. Siyaasadda Soomaaliya waxay u maleeyaan waagay isbaarada ooli jirto. Fahad Yaasiin Daahir anigu ma difaacayo, hadduu gacan ku dhiglay oo gabadhan dilay cadaalad suga wey, laakiin waxaan arkayno oon indhaha ku hayno oon u jeedno oo aan dareemayno oon xaqa ka sheegi karno maaha inaan ka aamuso. Anigu cadaalad aan u arkayo oo wixii ii sawiran yihiin inaan mooryaan social media ka dhawaaqayso, idaacado lacag siinayso oo been aad arkaysid iyo khayaano iyo laqdaba aad arkaysid isuukay oo siinayso ma qaadan kara dee. Allah u naxariista gabadhan, xaqeedana way heli. Markay Fahad Xaaji meelay u soo maraan garan waayeen iyo qaab ay xil kaga qaadaan garan waayeen, 2 bilood maya bil baa ka soo wareegatay heshiiskii u dambeeyey May markii la saxeexay ee uu ninka la yidhahdo Rooble uu yidhi war Fahad Xaaji xil kama qaadan, shaqadiisuu wataa, anaana doorashadii amnigeedii waxeeda la wareegay. Yaa loo diray ninka la yidhaahdo Sambalosh. Nairobi bay ku shireen, waana ayaa xogta. Nairobi bay fariisteen, waxaa lagu tashaday oo lagu wada hadlay maadaama aan Fahad xilkan ka qaadi weynay, doorashadiina uu Farmaajo intuu naga raayay uu ku wareejiyey Rooble oo uu Rooble baashi uu wado, annaga dhinaca annaga uu nala socdo, Fahad iyo dowladdiisa iyo dowladda Farmaajo iyo shacabka reer Muqdisho si kaloon ku kicinna garan mayne. Waa inaan markan khaasatan qabiil ahaan iyo dad ahaan reerka uu ka soo jeedo lays abaarsiiyaa oon kacdoon kala samayna. Ikraan muddo 4 sanay soo shaqaynaysa, Allaha u naxariistee, inay sirdoon qaran tahayna cid ogayd ma leh. Bal isweydii Soomaaliyow oo caqligaaga ka shaqaysii, taliyaha sirdoonka Soomaaliya gabar 4 sano iyo hodhodho meel ka soo shaqaynaysa oon weligeed khilaaf iyo dhib iyo xaalad aanan jirin iyo cid ogeyd aysan jirin, maxaa keeni karo 2 bilood kadib markii laga heshiiyey inaan taliyana xil laga qaadin, doorashadana ay socoto, Fahadna raggan ay kaga dhegtay, in gabar Soomaaliyeed oo jaga ka haysay NISA la khaarijiyo, la waayo, oo weliba rag sirdoona ay ka dhawaaqaan oo yidhahdaan gabar baa maqan, gabadhii ma garanaysaa ee dad ay ku kalsoon tahayna ka soo saareen meeshii la dilay, in maanta Cabdiraxmaan iyo Sambalooshi iyo raggii shalay ninkan ku dheganaa ay yidhaahdaan xilkaa laga qaado, markay siyaasad ahaan xilka uga qaadi waayeen?
Fahad muxuu u dili waayey hadduu dilaya gabadhan? Isweydii, hadduu gabadhan dilayo oo gabdha uu dilayo oo wiilal uu dilayo sirdoonka ka tirsan, muxuu u dili waayey waagii ay qoryaha la soo galeen ragga sirdoonka ka tirsan ee iyaga ku heebta? Muxuu u laan waayey? Muxuu u dili waayey 2020 sirdoon ayaga ku qabiil ah? Maxaa Ikraan loo dili waayey 4 bilood, 5 bilood hadda ka hor? Maxaa loo dili waayey? Maxaa waana isweydiisaa? You have ina su'aal isweydiisa. Maayna intay idaacadihii naga afduubtaan, dhaqaalo bixiyaan ee la soo istaagaan, adoo arkaysa inuu gacan ku dhiigla yahay Sanbaloolshe, adoo arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu hub la soo galay Muqdisho, oo aad arkaysa been cad oo aan soconayn inuu kula soo hor istaago oo laga dhaadhiciyo. Shacabka waa annaga dee, Cabdiraxmaanow, shacabka Soomaaliyeed waa annaga. Ma garanaysaa? Markay garan waayeen qaab siyaasadeed oo xilka looga qaado Fahad Yaasiin, gabadhuu abtiga u ahaa iyo sharqoole ninka la yidhaahda Sanbaloolshe uu yidhi si kale ma samayn karne, waa inaan gabdha gabar siibnaa ama dad sensitive siibnaa, kicinaa dadka qabeelada kicinaa, qabiil si kale garan mayno reerkiisa. Markaa waa in la abbaaraa Fahad Yaasiino, wiilasha reew Xasane ku reerka la abbaaraa oo la xiraa, uu reerkiisa intuu u baqa xilka uu iska casilo. Wallahi inana game kale ahayn, wallahi inaysan qorsho kale ahayn Fahad, qorsho kale wallahi inaysan ahayn. In siyaasad ahaan ninkan waxa looga soo qaadi waayey, warqadihii la watay wax looga soo qaadi waayey. Markii Abril arrintu dhacduu ra'iisul wasaar madaxweynaha naga wareejiyey ee taliya xil laga qaadi maayo la yidhi, ee mooryaanta Muqdisho soo gashay la yidhi xeradooda ku noqdo, oo ay arkeen inay doorashadiina socoto, Fahadna shaqadiisii wato, Sanbaloolshe iyo Ismaaciil ku gelin maayo. Laakiin dee raggii soo bandhigaat, inkastoo saaxiibkaa tahay oo ninaan darisno macriifaanna, laakiin dee raggii qorayaa tahay, Ismaaciil, haddaad daawata cajaladan, raggii warbixinta garanaysaa gabadha Ikraan soo qoray baa ka mihid. Adigana dee taliyii hore tee sirdoonka qarankaa tahay, inkastoon aniga hadda wax eeda ku weyno, laakiin 3dii sane u dambaysaan hal meel wada deganno oo aadan naga tegin, laakiin haddana dee nin siyaasaddii hawshan iyo sirtan og baa tahay. Dhegeyso, ma fahmaysaa? Ummadda Soomaaliyeed inay IQ-gada kicisaan loo baahan yahay. Nimankan mucaaradka wax walba iyo wax kasta yaa u xalaale, xataa doonfaarka ayaa u xalaale. Gabdhaha Soomaaliyeed inay intay laayaan ragay siyaasadda ugu socdaan jaraanjar ahaan ugu fuulaan. Gugundhab iyo Gaaljecel waxaan leeyahay, war wiilasha reewa Xasane, culummada een waxba galabsan ee idinla dhashay, gabdhaha idinka qabo eed gabdhaha ka qabtaan, ha ku dambaabina. Gaaljecel iyo Dudublow, Dudublaya odhanna, Gugundhabow, war wiil haddaad xirataan ood meel ku dishaan, idinkuna meel walbaad degantihiin, maatadiinnaa meel walba joogto. You have to think that one. Gabadhan cadaalad bay u baahan tahay. Cadaaladdii waa in loo maraa waddadii saxda ahayd ee xaqeeda lagu heli lahaa. Waa inaan marnaa oo gabadhan cadaaladdii xaqeeda loo raadiyo. Ilaahu mufahad noqda ninka dilay in cadaalad loo raadiyo, laakiin wiilal reewa Xasan iyo gabdha reewa Xasan oo wax dembi ay galeen aysan jirin inaad bursataan, anigu waa ka digaya arrintaada. Gaaljecelna waa dadkayga, Gugundhabana waa dadkayga, reewa Xasanna waa dadkayga. Inay intay isdilaan isugaarsadaan macno badan keeni mayso. Arrintu waa saas. Sanbalooshe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimanka mucaarisku qabiilka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markay wax ka qaban waayeen iyo arrintan la yimaadeen, ayagaana maanta baqbaq baqbaq ku dowladda nidaamkeeda mar. Midda kaletana intaana ka bixin, Cabdiraxmaan Shakuurow iyo nimankiina Habar Gidirow, ra'iisul wasaaraha midinku baa tala siiyo. Anigaa idin weydiiye, waa idinka abwaankiina oo mooryaane oo idaacadda Kulmiye xoog ku haysto guriga hooyooyinka, idaacadaha imaanay ra'iisul wasaaraha la waa sababta. Dee waxaan ma rabo inaan beelweyntii reexididka ahaa ee Habargidir inaan gala dooni maayo, laakiin ra'iisul wasaare qabyaaladda, wallaahi maalin baan kuu soo fariisan, qabyaaladda sideeda kaaga caddahay de. Cabdiraxmaan oo kula qabiilo Habargidire yaa idaacadda imaanay, hebel ku orod, hebel ku orod, waa iska orod, guddi saar, guddi baas, wallaahi guddi iyo magare fiiri aw waa soo geliya live hadda wuu badan doonaa. Ummaddana waa wax loo firay wey. Kii mooryaanka ahaa ee abwaanka xoogga ku qaatay ee idaacadda Kulmiyeed joogo ood isku reer tihiin, fiiri, isku cid tihiin, isku qabiil tihiin, oo xoog ku haysta guriga hooyooyinka, yaa intuu idaacadda yimid guddi saar, ha la joojiyo maqaaxida yaree laga dhis. Garoomada caalamka oo dhan waxaa ku yaallo maqaaxiyo cunto laga cunaa ku yaalo.
Maxay kaga duwan tahay gurigu asaga xoogga ku haysto, idaacaddiisa ku shaqayso, iyo maqaaxida garoonka laga sameynaya ee dadka banoonta u yimid iyo dadka entertainmentiga u yimid ee galaaska biyaha ka cabayaan? Maxay ku kala duwan tahay? Ra-iisul wasaare, anigu waan ku taageersanaa, waana ku jeclaa. Wallahi ina dhibku soo gaara ma doonayo, in lagu fashiliyo ma doonayo, in doorashada si wanaagsan ku dhacdaan doonaya. Cabdiraxmaankan iyo mooryaantana dhegaysanaysid jooji. Intii la arkay, intii soo dhacda waa dhacday. Intaasaan kaga.